Snapchatka already ku sheegarisay. Thank you guys. Haye, ku soco.
Waayo, kabihii baan toos ku xidhanayaa, Cabdiqaadirow. Aabahay iyo hooyaday markay iscalmadeen, ma isguursadeen, markay iscalmadeen ee ay sheekaysteen ee uu damcay aaba inuu hooyo soo doono, waa loo diiday because laba gobol bay kasoo kala jeedeen. Hooyo maadaama ay jeclayd aabo, way raacday, way la baxsatay, waxay tagtay gobolkii isagoo uu joogay. Gabadh markay ninka raacdana, faamilku waxay ku khasban yihiin iyagoon raalli ka ahayn inay bixiyaan. Awoowi wuxuu bixiyey hooyo isagoon raalli ka ahayn, caloosha ka diidan, guurkeeda aan ku faraxsanayn, inantiisii nin magaaladaa kasoo jeeda ama gobolkaa kasoo jeeda inuu ka guursado iyo guurkaa fog isagoo la nacaya ayaa haddana khasab ku noqotay, maadaama gabadhiiba aanay gacan ugu jirin, inuu ogolaado.
Haye, barwaaqo, thank you walaal. Haye.
Wuxuu geeyey aaba, wuxuu geeyey hooyo gurigii hooyadiis ayuu geeyey, halkaasuu qol uga hagaajiyey. Runtii aad buu u jeclaa, uu koolkooliyey, nolol qurux badan buu geliyey. Kamuu dhigin gabadh reerkoodii kasoo baxsatay oo reerkoodii kasoo go'day oo isaga usoo go'day, sida qaar ragga qaar ay u dhaqmaan muusan u dhaqmin. Deetana waxa dhacday, markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday, isugu hal daqiiqo.
Okay, hal mar like saara halkaa daqiiqo intay biyaha cabaysa Faadimo. Guys, like inoo saara, soona fadhiista. Sheekaduna waa adag tahay kolley, sidii Faadimo u bilowdan ka arkaa, aad iyo aad bay u adag tahay. Big mistake inaad nin raacdid oran waa big, big mistake waay. Karmo, karmo waa say wallahi. Haddana sida wax u fahansantay waa mucjiso. Horta soo ma ogdiin Soomaalida wadankii ku nool say wallahi waxay haystaan doqomiin buu haystaan, ma ogtahay? Laakiin say wallahi waa dad cajiiba, waa dad maskax leh, waa dad honest ah. Weliba dhalinyarta badan waxaan kula talin lahaa ragga inay say wallaahi guursadaan. Say wallahi ha laga warhayo. Say wallahi is the best. Say wallahi is the best. Okay, may maqashaa Faadimo?
Waay, haa, si toos.
Haye, inamari.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaas si wanaagsan ayuu ula dhaqmay, si wanaagsan buu ula dhaqmay. Waxaa dhacday markii xoogaa la joogay oo muddo ay halkii wada joogeen, lootarigii koowaad bay xireen. Looterigaasi waa aniga. Lootarigii koowaad markay xareeyeen ayaa waxa dhacday oo ay muddo halkii wada joogeen hooyo iyo inantaas kuwiinista ay ugu qoran tahay, waa inanta sheekada soo dhiibtay. Waxaan rajeynayaa marxalad kasta marto inaynu la mari doono, la dareemi doono. Halkaa markay marayso waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo hooyo aabay ku walacday, way nacday, way arki kari weyday, walacii baa ku diray. Walacuna sida caadiga ah dumarka qaarna uu jeclaysiiyaa ragga, qaarna uu ku dira. Walacii baa ku diray, way gurigii bay kasoo booday. Markuu saa usoo galaba waxay qabsatay kalarka inuu furo oo warqadii siiyo. Markuu kari waayey, warqadii buu siiyey, maadaamay qof uur lena tahay, stresska inay ku buuqday markasta ay la dagaashana ilmihiisa xitaa ay wax u dhimayso. Wuxuu go'aansaday inuu siiyo siday rabto, warqadii buu siiyey. Hooyo oo aniga markaa looterigaygii u xiraysan yahay ayaa waxay kusoo noqotay xaafadii aabaheed iyo hooyadeed ay shalay ka tagtay. Awowgii wuxuu diiday inuu soo aqbalo oo guriga ay soo gasho oo uu saamaxo oo inantiisii inan u ahayd oo curadiisii ahayd oo shalay joogtay, ninkii uu diiday ka raacday, maantana iyadoo warqadii sidato uurlana kusoo noqotay inuu aqbalu diiday. Ayaya markaa waxay tiri, waa gabadhaydii, waa inantaydii, xitaa hadday xumaato waa beerkaygii, ogolaan maayo inaad diido, gurigana way soo hoyanaysaa. Ayayaa khasab kusoo hoysay. Hooya halkii bay joogtay. Maalintay saa ay umushay. 3 casho ay umul hooya ahaydee, aniga aan markaa 3 casho keliya ta jiro ayay hooya intay dhabta saa iigu saartay ayeeyo bay tiri, ama korso ama ha korsane tuur, adigay kuu taala, anigu waan tegay. Ayadii waxay haysatay lix caruura.
Ayadii waxay ahayd gabadh yar, iyada qudheedu waxay ahayd markaa umul.
Haya.
Ayadii hooyaday dhashay waxay khasab ku noqotay inay iila nuujiso ilmihii yaraayee abtigay ahaayee ayeeday ay dhashay ay ila nuujiso.
Haya.
Oo aniga iyo hooyaday aanu wada nuugno, aanu noqono dee dad wada nuugay, oo dhin marka la eego walaalka noqonaya, dhan marka la eego gabadh iyo hooyadeed ah, ila waan wada nuugno, ayagana wada nuujisay.
Adkaatay. Hooyo, hooyana way nuujisay, adigana ku nuujisay.
Ha, because umul bay ahayd. 3 casho anoo jira markay hooyaday i tuurtay iga tagtay, ayaga waxay ku khasbanaatay ilmo 3 casho jira caana laguma habi karayo, iyaduna ay umul ahayd inay i nuujiso ayay ku khasbanaatay.
Haya.
Muddo markaan meeshii joognay ee 3 bilood soo gaadhay oo 5 bilood aan soo gaadho, 5 bilood qof caafimaad qaba kusoo gaadhay, waxaa noqday qof iska bukaan socda oo markasta xanuunsan, ilmo markasta xanuunsan, ilmo markasta buka, ilmo markasta caafimaadkiisa aan la saari karayn.
Haya, maxay soo dhawaa?
Ayeeday may haysan hanti badan ay dhakhtarigu geyso. Waxay ahayd hiliblay ahayd, hilib bay iibin jirtay, ari yar bay guriga ku haysatay, laakiin may haysan nolol ay igu kafayso, dhakhtar igu geyso, xanuunkayga kusoo ogaato, caafimaad ay dhakhtar igu dirto.
Haya.
Hooyaday markay naga baxday, taarkay tagtay, aabahay bay la hadashay. Waxay ku tiri: "Waan umulay, gabadh baan umulay, gabadhiina way saqiirtay, way shafeecday, waa lasoo aasay. Sidaa u ogow, maanta laga bilaabo aniga iyo adigu isma soo sheeg sheegano."
Haya.
Aabahay markaa muxuu haystaa? Gabadhii uu dhalay inay dhimatay, curadiisii inay dhimatay.
Haya.
Sidii hooyaday ku tiri oo gabadh uurle hadday kaa tagto ku tiraahdo uurkii dhalayo ilmihii dhimay, waad ku khasbantahay inaad aqbasho, ila ilmaha hooyadii baa ku tiri ilmihii dhimay.
Haya.
Hooya way iska tagtay, nolol kale iska samaysatay, xaaji kale iska guursatay, umuuraheedii hore usii wadatay. Xaafadaha markaa maadaama hooyo ninka la baxsatay, aabe la baxsatay, ninku waa aabe weji midig, aabe maadaama ay la baxsatay, markii dambena iyadoo uur loo uur yarle ay soo noqotay, xaafadaha jaarkuun ay arkeen iyadoo calool weyn leh, ilmihii markay dhashana ay ka tagtay, xaafadihii oo dhan waxay isgaadhgaadhsiiyeen anigu inaan ahay ilmo bila aaba ah.
Adkaata. Haya.
Caruuraha jaarku waxay igu caayaan inaan ahay bilaa aabe oo wacal yahay bay igu dhahaan, "Adiga wacal baa tahay, aaba ma lihid," ayay markasta igu celceliyaan. Markaan qofkii ku xanaaqay ama wax ku dhufto nabar hadalkaasi igubo, markaan 5 sano 6 sano soo gaadhay, aan iyadoo imaadan ku dhaha saasay igu dhaheen, waxay igu tirahdaa waad leedahay aabe ayay.
Haya.
Haddana jaarkii ilmaha yar ee markuu saa igu dhaho aan dilayo, hooyadiis bay odhanaysaa waa runtii waa tahay dee, maxaad ilmahayga u dilaysaa, mee aabaha maanu aragno.
Haya.
Qalbiyan waxaan aaminay inaan leeyahay aanan ahay aan ahay anugu bilaa aabe, waayo weligay wax aabe dhahay ma arag. Nin halkaas marayo laygu dhaho aabaha ma arag. Maan arag. Hooyaday marbay naga noo timi iyadoo ilmo yar wadato, ina yar wadato umul ah, haddana markiiba way naga tagtay. Imaysan dareensiin hooyanimo xitaa oo inay ihay garayso ilmihii isagoo yar ay ka tagtay, imaba haysataba qofay dhashay.
Haya. Waa xanuun wallah. Bal ka waran adigoo lagu yidhaahdo waxaa tahay bintu suuq, bintu suuq maahe, wacal baa tahay camal, cid ku dhashayba ma jirto. Waa xanuun wey. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir ow, oy xaaladdu halkaa taagan tahay, 6 sanaan soo gaadhay, aad baan u xanuunsaday. Ayayo dhakhtar weyn baa bay rabtaa baa lagu yiri gabadhan. Dhakhtar meelay ii geyso iyo lacagay igu geyso iyo qarash iyo waxba ma hayso. Hooyaday bay la hadashay, waxay ku tiri gabadhi way xanuunsanaysaa, lacagaan dhakhtar ku geeyana ma hayo, aabaheed la hadal, waxaad ku tirahdaa gabadhaadi way xanuunsanaysaa ee kaal dhakhtar geyso.
Haya.
Hooyo waxay tiri ninkaa maalintaan umulay baa waxaan u sheegay gabadhiisii inay dhimatay. Weji aan iminka ku idhaahdo gabadhaada way nooshahayna ma hayo, mana rabo inaan u sheego. Ha hayso, hayso halkaas kuu joogto, hadday noolaatana ha noolaato, hadday dhimatana iska soo aas.
Haya.
Hooyo saaxiibadeed markaa oo aabbana taqaanay oo magaalada joogtay ayaa aabba la hadashay. Waxay ku tiri niyow dhegeyso, heblaayo hadday kugu tiri gabadhaada yareed ilmahan kuu dhalay uu dhintay, muusan dhiman, inan bay kuu dhashay, inantii way nooshahay, 6 sanay jirtaa, waa bukaan, way xanuunsanaysaa, ayeedeed baa la daalaa dhacda, dhakhtar bay u baahan tahay, gabadhaada hadaad rabto Awsay hooyada u tuurtay aan adiguna u tuurin, daweyso.
Haya.
Aabe marna farxad bay ku noqotay, marna naxdin bay ku noqotay. Dee 6 sano qof islahaa ilmahaaga curad uu dhintayoo ilmo ii shafeecay ku tirsanayay oo ilmaan dhalay, haa ilmo waan dhalo, ilmihii wuu shafeecay oo lagu yidhi ilmahaagii uu nool yahay 6 sano kadib, waxay ku noqotay naxdin, haddana waxay ku noqotay farxad in ilmihiisi uu nool yahay.
Haya.
Wuxuu soo hadlay oday markaa dhakhtar ahaayo, dhakhtar weyn ahaayo, magaalada deganaayo, aabba ay ilmaadeer ahaayeen buu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi gabadhaad adeer u tahay baa halkaa joogta, islaanta maamada halkaa degan u tag, inantaa yar ii dawee, wax alaale waxaad ku daweysana iisoo sheeg.
Haya.
Odaygiibaa dhakhtarkiibaa guriga noogu yimi, uu ii kaxeeyey, dhakhtarkiisii buu ii geeyey, uu ii soo daweeyey, caafimaadkaygii ilaan dawooyinka qaadanaya toos lugahaygii ugu istaagay. Alxamdulilah, noloshii ay halkaa noo taagan tahay. Maalin iidi soo gelayso
Haya.
ayeeday maysan haysan lacagay iid noogu gado, dhar iid noogu gado, ama de hadday dhar noo soo gadaysana meelaha yara dharka yara jaban iyo huudheedhka waxaasi noo soo iibin jirtay. Kamana ay ahayn inayna neceb tahay, tamar ayaa halkaa dhigtay. Aadna way ii jeclayd ayeedayo, kuwaa dhashay xitaa anay iga jeclayd oo aad bay ii kolkoolin jirtay. Oy iidii soo dhowdahay oo caruurihii xaafadda ay leeyihin aabahaya waxaa noo soo iibiyey, anaga aabahaya noo soo iibiyey, anaga aabahaya ka noo soo iibiyey, adigu maxaa yaa wax kuu soo iibinaya, wacal baa tahay. Oon habeen iska seexdaan subax soo toosay. Subaxii markaan soo toosay guriga dhexdiisa waxaa jooga nin gadh leh oo aanan magaalada ku arki jirin baa gurigeygii jooga.
Adkaata. Haya.
Ayayaan u tagay, waxaan ku uhi ayay ninkani waa, waxay ku tiri ninkani waa aabaha.
Haya.
Gooraan orday oon u tegey oon laabta geliyey garan maayo. Intaan orday oon u tegey oon laabta geliyey ayaan ku iri aabba, ma aabbaan leeyahay iminka wacal ma ihi miya? Markaasuu igu yidhi ma tihid aabo, yaa kugu yidhi wacal? Markaasaan ku iri jaarka oo dhan islaamaha iyo carruurtaba waxay igu dhahaan bilaa aabbaa tahay.
Haya.
Markaasuu igu yidhi aabba ma tihid, anigaa ku dhalay, inantaydii baa tahay, waan ku jeclahay. Lacag yaroo 20,000 oo shilin Soomaaliga oo dee markaa lacag badan ah ayuu i siiyey. Lacagtan hoo, quraaco, soo labiso, suuqaan ku geynaya, dhar baan kuu soo iibinaya. Wii kaxeeyey, suuquu geeyey, dhar buu iisoo iibiyey, kaba aad u qurux badan buu iisoo iibiyey, dharka carruurta xaafadda ugu taajirsan ay ku iidi jireen oo kale uu iisoo iibiyey.
Haya.
Maalintaas farxadayda iyo sida markiiba maskaxdayda isku bedeshay iyo aabanimadaan dareemay iyo inaan dareemay inaan aabo leeyahay, carruurta la simanahay, wax weyn baa iska kii bedelay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Xoogaa markaan soo gaadhay 9 sano aan soo gaadhay, aabo iska tegay markaa 9 sano aan soo gaadhay.
Mm.
Hadda laakiin jaarka xitaa ay barteen inaan gabadh aabale ahay, laiga daayay hadalkii. Soomaalidu waa dadka keliya atay qofka maskaxda ka dila, hadday og yihiin xitaa inuu yahay ku celcelinaya ilaa inta maskaxdu ka dhimanayso. Haddii xitaa aan ahaan lahaa anigu maan dooran inaan ahay bilaa aabo, waalidkii baa dembigaas ka lahaan lahaa.
Haya.
Laakiin waxaa laga jarayaa waalidkii maaha, qofkaa laga jaraa dhibaatada, ilmaha yar baa laga jaraa oo kamuuniga Soomaalida ay ka jaraa.
Haya. Mhm.
Oo la iga daayay dhibaatadii ayaa waxa dhacday, ayay waxay aaday magaalo weyn. Magaalada waxaa degan gabadhay dhashay. Gabadhaas way umuleyso, xaamilay ahayd, waa habareertay hooyaday walaasheed. Gabadha inay ka soo umulisay oo tagtay ayayaan raacay. Gabadhii haddaan xoogaa la joogo,
Haya.
habareertay ahayd,
Haya.
oo aan la joogo markaa dee gabadh xoogaa soo kortay oo 9 jiro, ayeedeed si qurux badan korisay, markay caafimaaday oo qurux badanoo cado qumaney qumaney la soo kacaysa ayaan ahay.
Haye.
Waxaan ahay gabadh kulul oo dab leh oo qofka hadduu khalad ku yidhaahdo markaba ka jawaabta, oo hadal adag oo af adag oo qofkan waalid buu kuu yahay mise waalidkuuma aha aan kala garanay markaba hadalka celisa ayaan ahay.
Haya.
Nin jaarkaabay igu tiri habareer, orod waxaad ka soo iibisaa, lacagtaa qaado, dhuxul iiga soo iibi. Wiilkii jaarkaan u tegey, waxaan ku ihi dhuxul naga iibi. Dhuxushii buu iisoo mise wuxuu yiri lacagtana iska qaado abti.
Yaa.
Abti lacagtana iska qaado, maadaama aan xaafadan jaarka ku cusubahay, xaafad kale ka imi, ma aqaano waxay ka ahayd isaga markaa, laakiin wuxuu yiri lacagta abti iska qaado.
Haya. Haye guys, su'aal baan markaa idin weydiinaya. Ninkaasi lacagtaas ma ujeedu u siiyey? Waa dhuxul, waa 1000 shilin, 2000, 3000 oo shilin waa. Ma ujeedu u siiyey mise waa ka naxariis? Ku soco.
Cabdilqaadir, lacagtii baan soo qaaday. Weligay lacag aanan anigu lahayn meel kale maan marsan. Habareer baan keena ku dhuxushiina waa tan, lacagtiina ninkuu ii soo celiyey. Waxay igu tiri muxuu kaaga bedeshay markaa markuu lacagta kuu soo celiyey?
Haya.
Ma wax khaldan baad samaysay? Ma dukaankuu kula galay? Muxuu kaaga bedeshay lacagta markuu soo celiyey?
Adkaata. Haya.
Intaan xanaaqay baan ku ma waxaan kuula ekahay gabadh wax khaldan samaysa oo dukaamada lala galo? Markaasay ayay intay gacantay qabatay tiri, inantayda Fardowsa lagama yaabo weligeed inay wax khaldan samayso. Markaasay habar xanaaqday oo maxay aniga ii leedahay? Maxay aniga afka iigu soo celinaysaa? Maxay aniga inantayda xuna kibirsanee aad wadato? Maalintaa habar waxay go'aanku gaadhay inay ayeeyeynta iga reebto, ay dee gabadha yara ku kibirsay afka hadalka ku soo celinaysa ay ka jarto ay go'aan ku gaadhay.
Adkaata. Haya.
Ilmihii bay soo dhashay. Ilmihii markay soo dhashay ayay safarkeedii markuu soo dhawaaday rabtay inay noqoto gurigii, caruurtii, reerkii, odaygii baylaha ay ku noqoto. Waxay ku tiri, hooyo, gabadha iiga tag, waxbaan barayaa, waxbarashaan ku darayaa, iskuul baan geynayaa, malcaamad baan geynaya. Markaa madrasad qur'aan baan dhigan jiray, baan geynayaa, iiga tag, labada waxbarasho baanaa ku daraya. Waay markaa gabadh baa u shaqaysa habaryar.
Haya.
Shaqaala ayaa u shaqaysa. Ayay waxay ka fikirtay gabadha wax kuu barato, maadaama meeshaad joogteen magaaladan ka weyn tahay, waxna ay bari karayso iyadu ayna haysato, ha kuu barto wax.
Adkaata. Haya.
Waayahay bay tiri, anigoo ooyaya oo diidan ayaya inay iga tagto oo habareer dhaqankeeda markii u horeysayba diiday. Ayeeday hooyo ahna hooyo iyo wax kasta iyo inaan ka hadha aanan rabin ayay khasab igaga tagtay. Maantaas ayay bilaabantay. 2 casho ayay markay sii maqnayd gabadhii shaqaalahayd bay dhaadhicisay habareer.
Way eridayba.
Khasab ku shaqee bay igu tiri. Haa, gurigan ka shaqee, halkan masax, daawaha shid, dabka laxooxda dub, laxooxda haddaan qalloociyo usha way isaaran tahay.
Haya.
Ilaa weligay laxoox maan dubi jirin oo gabadha ayeedeed koolkoolisaan ahay.
Imse jir baad maanta?
Shaqadii waxay igu bartay khasab, waxbarashana iimay dirin.
Haya.
Maradii ayeeday igaga tagtay baa sidii iigu dul iskaga maalintiis aan xidhanahay. Hadal hadday ii leedahay waxay igu leedahay dagaal iyo qaylo iyo canaan.
Haya.
Ninkeedu waa nin wanaagsan oo wuxuu dhahaanaa gabadha sida ka daayo, gabadha waxbarasho gee ayuu ninkeedu dhahaa. May, waan geynayaa xaaji unbay tiraahdaa, halkaasi ka sii qaada. Dee guri waa haween, ninku si kastoo u damco inuu gabadhan uu caawiyo gurigii isagu ma joogo. Markuu imaanayo waa maruu nasanayo iyo habeenkii markuu seexanayo. Guriga waxa ka dhaca inta badan ma ogaan karayo.
Haya.
Waxaa dhacday 2 sano markaan la joogo un 11 sano soo gaadhay, aabahay baa soo ogaaday inaan magaalada joogo. Aabahay baa la soo hadlay. Magaaladan aan joogay habaratay igu bahdilayso, aabahay dhinac ka jooga.
Haya.
Aabahay baa soo ogaaday, habareertii buu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, gabadha ii keen, inaan soo arkaan rabaa. Dhar qurux badan bay iisoo iibisay, si qurux badan way iisii maydhay, si qurux badan bay iigu sii labistay. Waxay ku tiri, aabaha iyo reerkoodu dadkay cunaan, dadkay qashaan, waa faamil juudaan qaba, dadkay cunaan, caruuro badanoo sidaadoo kalea bay cuneen. Haddaad la seexato caawo habeenkii markaa seexato bay ku cuneen, haddaad la seexato aroortiiba digsi weyn baa gurigooda yaallo, carruurta iyo dadka markay qashaan ayay ku gurtaan oo ku karkariyaan oo cunaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo aabahay bay ii geysay, inakeen buu yiri, waanu israacnay gurigii. Markaa guriga uu degay gabadh buu qabaa markaa uur u leh oo markaa guursaday. Guriga uu degay waa gurigii hooyadii, waa gurigii waagii hooyaday lagu aroosay. Eedooyinkay iyo adeeraday iyo baa jooga. Guriga markaan kadinkiisa saa u geliyey baa waxaa isha ku dhuftay digsigii weynaa ee habaratay sheegaysay. Dadka wadankii joogaana dugsuunta waaweyn sabta iyo waxaasay ku karsadaano, xaafada haddaan wali xaafadda ku xigta uu yaalaa, way iska soo iibsadaan iyo tacsida iyo geeriyaha iyo waxaasaa loo isticmaalaa.
Haya. Haya.
Digsigii weynaa baan indhaha ku dhuftay. Digsigii weynaa markaan arkay markiiba qalbigayga muxuu soo xasuustay? Reerkan juudaan bay qabaano, haddaad la seexato caawo way kugu dhamaatay.
Haya.
Meeshii haddaan fadhino ayay ay dhundhukatay, eedooyinka ay dhundhukadeen oo adeerada ay dhundhukadeen oo xaaladda halkii tahay baa waxa dhacday. Igu tiri habareertay igu tiri, de waan anigu waa iska sii tegayaa, la sii joog aabaha iyo reerkiina. Masako oo xaggaad igaga tegaysaa reerka juudaanka qaba dadka cuna, maanaa doonaysa inay cunaan? Kashifay.
Adkaata. Haya.
Ilaa wixii baa niyadeyda ku jiray. Aabahay hadalkii uu maqlay markaa imuu weydiin, ayeydii iyo reerkayga way maqleen, waxay isweydiinaya inanta yaryaa kuwii reerka juudaan bay qabaan dadka cunaan.
Hmm.
Waxaa dhacday waan soo wada baxnay, aabana uuna soo raacay. Meeshii basaska markaa nimi, markaa aaba uu i koolkoolinayaa, uu i dhunkanayaa, kolba madaxuu iga dhunkanayaa, jacayl badan buu i tusayaa, naxariis aanan habaryartay ku haysano ayeeday markaan la joogay iigu dambeysay baan aabahay ka dareemayaa. Meeshii baska markaan joognay waxaan ku idhi, aabo, waan noqonayaa anigu. Habaryar baa waxaan ku idhi, habaryar, anigu aabaan la soo joogaya caawa. Maabaad la soo joogaysaa? Haa, iyadoo ka xun bay ku tiri. Haa, hayo waayo, orod raac, aabaha la soo joog. Waan la soo noqday, reerkii baan la soo raacay.
Haya.
Magaaladuu soo mariyey, shopping buu iisoo iibiyey, gurigii buu igu soo celiyey. Habeenkii sariirtaan la seexday, aabe iyo eedadeydii xaaskiisii cusbayd dhexdoodaan seexday. Islaantu way i koolkoolinaysaa, uu qabo aaba uu i koolkoolinayaa, jacayla ii qabaan sariirtii. Reerkii baan xitaa isbaara u dhigtay.
Aabbihi waxaad dhex seexatay xaaskiisii?
Haa.
Alla, habeenkan maxaa habaar kugu dhacay? Halkan buu habaarku kaaga biloomaya. Marka wixii dambe kugu dhacaa waa habaar wey. Habeenkaas aabba habaarka shaqaystay, eedo reer cusub bay kala dhex seexata. Haya.
Way iska nasanayeen habeenkan, nasashaan u diray lagugu dhufay. Mida kale habeen kasta waxba lama qabto. Ilaahay amarkii waa doob gaamuray.
Mana Haya.
Waxaan ku idhi halkaa markay marayso ayaa aan halkii seexday oon dhex seexday. Anigu markaa dhaqan baan aqaanaayo, habeenkii waan iska riyoodaay, anoo suuligii joogaan ku riyoodaan, kusaan iska fasaxa. Ku socda kuweyn cadarkii muku ag yaalaa Roy.
Wadigii dhameeyey, wadigii cadaradii dhameeyey, dib isku shimaayo, ku soco. Waa fasax hooya, hooyaheeda ku dhex fasaxda aabiyo ido.
Aabaheeda dhexdooda waan ku fasaxay.
Haya.
Because waan riyooday, anu dembi baan lahay, waxaan ku riyooday anoo suuligii jooga. Sariirtoodii bayn ahay, suuligii may ahayn.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu oon habeenkii iska jiibsay, subaxii bay soo kacay oo islaanta waxbay may odhan, alla eedo ina yar weeyaan, dhib ma laha, way dhacdaa waxaasoo kale. Waxbay may odhan, maryihii bay iiga meedho, maryi sariirtii bay iska meedho, wixii bay iska qaqabatay oo cuntadii baa laysiiyo. Laba cashaan la soo joogay. 2 casho kadib habreertii cadaabtahayd ayaa iigu soo celiyey.
Adkaata. Haya.
Inaan islaanta ku nabaabay ahayd oon idhaahdo, aaba anigu iskuma hagaajin de, maryaha ikashifaya. Calaykum asalaam Jamaal, soo dhawo xabiibti.
Haya.
Maryaha ikashifaya de. Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo 2 casho la soo joogo, habarirtii cadaabteed laygu soo celiyey oo aan xoogaa meeshii joogno, ayaa waxaa dhacay dagaalkii maxaakiimta.
Haya.
Magaaladii baa laga qaxay, meeshii baan ka wada qaxnay. Waxaan tagnay magaalo kale oo markaa loo qaxayey. Magaaladii baan ka sii qaxnay, xerada qaxoontiga ayaan tagnay aniga iyo habaryar.
Haya.
Habaryar waxay tiri, caruurtii baa ka xanuunsatay, waan laabanayaa anigu, wadankii baan ku laabanayaa. Mid kale oo habaryartay ah ayay ii dhiibtay. Tii habaryartay anigoo la joogaba waxaa ii timi hooyaday oo lix caruura dhashay oo afar nin aabahay gadaashii guursatay oo hadda mid qabo laba caruur oo yaryar, midna uurkiisa leh, midna dusha ku sidata.
Haya.
Baa noo timi. Hooya waxay tiri, anaa kaxaysanaya istii. Hooya isii kaxaysatay. Habaryartaydii inkaarta qabtay jannay ahayd hooyaday markaan u tegay.
Haya.
Sheekada adeegeeduna halkan uu ka bilaabmaya, waa bilowgii sheekadan hadda gelayna.
Haya.
Intii hore waxay ahayd noloshii hore. 12 waxaan jiraa markaa 11 sano.
Guys, like Sara. Like saara hal mar. Haya.
Hal mar like-ta saara asxaabi, laydinku dhufay. Waxaan jiraa markaa 11 sano ayaan, sanadkii 11aad baa ii socda. Hooyaan u tegay. Hooyo waxay degan tahay xeryaha qaxoontiga Ifo ayay degan tahay. Xeryahaasay ka tirsan tahay. Suuqa waxay ku gadaa jaad. Nin baa qaba, adeeraa qaba. Adeero uur bay u leedahay, ina yaro markaa 5 sano jirtana, 5 sano adigu iyo wax lixdii sano gelaysana way haysataa. Hooyo way umushay, gabadh bay dhashay. Gabadhii markay dhashay, odaygii way islaayeen, gurigii bay ka baacisay. Warqad bay tirisi, warqadii buu diiday inuu siiyo. Mudday is jiidanayeen, fasakhaad bay ka qaadatay. Guriga markaa waxaana la degan islaan odaygan hooyaday furay eedo u ah, eedo oo dhashay wiil ninkani adeeru yahay. Eedo maaha dan galo, walaalkii wiil ka dhalay.
Ayaa guriga qayb ka degan. Islaanta waxay leedahay wiil weyn oo 20 sano ilaa 25 sano jir ah. Islaanta iyo wiilkaa keliyaa degan qolkay, qolkaan deganahay qolka ku xiga oo nala degan guriga. Cabdulqaadirow, hooyo waa dabkiiyo qofa, waa kuleylkiiyo qofa. Markay odaygii fasakhaadii ka qaadatay, galabtii markay soo rawaxdo, shaqada kasoo rawaxdo, xaaji yar ay shukaansanaysa soo kaxaysataa, gurigay timaadaa. Maalinta xaajigaa yar la socdo way quman tahay. Maalinta aanu xaajigaa la socon, albaabkay waxay kasoo bilowdaa dagaalka. Na waa maxay gurigan? Caruurta markaa tay umushay iyo tii 6da sano jirtayba anaa haya. Na waa maxay gurigani? Na waa maxay noloshani? Na waa maxay sidani? Say u leedahay, u qaylinayso, dilku uu kasoo horeeya. Biyaha korkaa lagu soo dhaamiyaa, laba shirkaan baan korka kusoo dhaamiyaa, midna waan soo xambaaraa, madaxaan soo saartaa, midna gacantaan kusoo qaadaa.
Laakiin maalintuu adeer la socdo way qoslaysaa hooyo.
Haa, maalinta la socdo xaajiga inay shukaansanayso way iska happy bay tahay oo isaga iska dhaadhicinaysaa. Ma rabto inay dareensiiso inay qof kulul oo qaylo badan tahay. Qayladeedu way u qarsoonaanaysaa. Hadhow markuu guriga yimaado ayaa adeero loola soo bixi doonaa, laakiin marka hore wejigii quruxda badnaabaa adeero la tusaya.
Waliya Ilaahay yaqaano, yaa Ilaahay idin gargaar hablow. Waxaan la yaabay mataqaanaa intaad Faarax weydaan oo carruurta ku qaraaraysaan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo xaaladu markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday oo hooyo sidii i dilayso oo jaarkii la qabsadeen qayladaydii, oo maanta o dhan haddaan qaylinayo leedahay hooyadeed baa dilayso, cidina iima timaada, igama qabato. Ayaa maalin inankii guriga degane, kan inanka guriga degane 12 sana markaa soo gaadhay, 12kii sanaan markaa galay. Inanka guriga degane wuxuu ku dhahaa, "Naa ii keen biyo." Markaasaan biyaha ugeeya. "Naa shaaha ii keen." Shaahan u geeya. Hooyadiina suuqle weeyaan, hooyadayna suuqay fadhiisataa. Guriga waxaa joogna waa aniga iyo isaga iyo labada caruur yaryar. Way adkaanaysaa.
Waa imse jir isagu?
20 ilaa 25 sano.
Adiguna imse jir baa tahay?
12 sano.
Wakaa kugu siibtay. Haye.
Cabdilqaadirow, maalinba markaa isagoo qolkiis ku jiro igu yiri, "Nakaalay, biyo ii keen." Biyihii baan u qaaday. Markaa waxaa noqday si hooyo ii dilaysay qof iska aamusan, qof wixii la yidhaahdo keen haye keenaysa un baan noqday.
Wuxuu lagu keenba.
Biyihii baan u geeyey ya.
Wuxuu lagu keen bood keenaysa markaa.
Adeega de, adeega yaahu lagugu dhufay wixii adeege guriga lasoo qaad qaadaya.
Haye.
Ha, waan geynaya. Dabeedna waxa dhacday, waxaan qaaday biyihii baan u qaaday. Biyihii markaan u qaaday, albaabka biyihii u dhiibay, ayuu wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa, albaabka xidho, soo gal."
Haye.
Markaasaan ku uri, "Waayaan albaabka u xidhay?" Markaasuu yidhi, "Albaabka xidho, soo gal." Soo xidi maayo, soo geli maayo anigoo leba ilmihii yaraa qaylisay. Deedna waan ordo, ilmihii yaraa baan aaday.
Haye.
Waa markaa qadadii baa waa xilligii qadada. Hooyo qadada suuqa loogu geeyaa, islaanta kale ma timaado. Waa xilli duhuro la qadeeyayo, dadku xaafadaha iskaga wada jira.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Caruurtii yareed, hablihii yaraamaan, inantii mid waa tayaro, waxay jirtaa dhowr bilood bay jirtaa, 6 bilood bay jirtaa. Tayare tii hooyo caloosha ku siday markaan u imaanayay way dhashay, 6 bilood bay jirtaa. Ta kalena 6 sanay jirtaa.
Haye.
3 sano, 3 sano ma igu tiri, 3 sanay jirtaa ta weyni, tayarena waxay jirtaa 6 bilood.
Haye.
Inantii yaraa 3da sano jirtay baan qadaysiiyey, tii kale caanaheedii baan siiyey. Waa xeradu waa waxa weeye xoogaa maalintii waa yar kulayl, habeenkiina qabow baa soo dhaca banaanka. Markaa waxaa taala furaasho, furaashkaasaan banaanka caruurta u dhigaayo, aan ku seexiyaa duhurkii. Caruurtii reer haddaan seexiyo, gabdhihii yararaa midna ay tii 3da sano jirtayna gamaaday, tii kale intaan caanaheedii siiyoon dhargiyey, aan laabta ku hayoon jiifiyey oo ay saa laabteeda ugu jirto, ayuu korkayga soo istaagay, laad buu igu dhuftay. Indhaha markaan kala qaaday uu yiri, "Soo kac." Ma soo kacayo, maxaan usoo kacaya adii aan lahaa? Hal gacan buu gebigayga bay igu laadlaadiyey.
Haye.
Dhulkaan isku dhajiyey, waan qayliyey, waa wareey jaarkiyo, waa wareey, iga qabtaay, iga qabtaay. Marka iga qabtaay aan leeyahan qaylinayo, cidina iima soo baxayso, because hooyaday baa waliil wanahaar i tunta oo i jafta oo qayladeeda jaarku way la qabsadeen, hooyadeed baa dilaysa xilligaa bay leeyihin.
Haye.
Cabdilqaadir oo suu iisii laaglaadinayay qolkiibuu igeeyey.
Wuxuu ii geystay tacad aan naxariis lahayn oo arxan lahayn, oo uu i dilay marka hore. Marka hore uu i dilay, uu i jir dilay ilaa intaan ka tamar dhigayay, gacmaha i maroojiyey. Markaan noqday qof aan iska celin karayn oo waxba iska 12 sano iyo nin 25 sano jira.
Haye.
Wuxuu ii geystay mid aanu ii aaba yeelin, aanu is odhan xitaa waa ina yar, xitaa u tudh, xitaa u naxariiso, xitaa aanu is odhan, xuduudaha jaray. Waa soo baxay, wuxuu igu yiri waan ka soo baxay banaankaan soo.